Iyadoo madaxda ismaamulka Wajeer ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan xilka ugu sarreeya ismaamulka Wajeer ee gafananimo, gafanaha xilka loo dhaariyey iyo midka laga xayuubiyeyba ay labaduba sheeganaya inay yihiin barasabka Wajeer, ayaa waxaa saakay magaalada Wajeer lasoo dhoway ciidamo, iyadoo wadooyinka gala xafiiska gafanaha Wajeer la xiray. Qaar ka mid ah waxgaradka Wajeer ayaa ku baaqeen in siyaasadda la dejiyo, madaxdana ay ka shaqeeyaan danta shacabka, dhinacna iska dhigaan kala duwanaanshaha siyaasadeed.
Khayrna waafaj Ilaah, Wajeer nabad ka dhig, Ilaah uurkoolla ka dhig, Ilaah madaxda noo hagaaji. Aniga dacoynaa nin odayaan nahay, 80 sano iyo hodhodho jira. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Daahiye, Wajeer County chairman Jubilee Wajeer County ayaan ah. Waxaan u baaqaa reer Wajeer inay nabad laga shaqeeyo, waxaan jiran aan la suubin, wixii jiran lagu riyaaqa, ay dhicin in maalin walba laisqaqabsada. Madaxda waxaan jiran ay suubiyaan, dadka shacibka ay la kiciyo, cid cid laysu gala yaanay dhicin. Waxaan leeyahay oon ku celinaa, oon ku celinaa, nabad ha laga shaqeeyo. Muslimaanna Ilaahay aan ka baqno. Qaadul dariiq lama rabo, aakhara moog lama rabo, ama sheekh ahaw ama shariif ahaw. Waxaan leeyahay Wajeer waa nabad, waa nabad leeyahay. Waxayd Ilaahay qoraa qoran, ninkaas Ilaahay u qoraa marka horena galay, haddana nin kalaa loo dhaari. Intii laga gaara dawladda warkii gacantay kula jirtaa, maxkamadaa la tagay, intii risaalta ka keenaysa. Nin walba iimaanka qanjaha ha keena, yaanad buuq aas wax ku raadsan. Annaka buuq ma doonayno, mana ku talagelin. Bulshada waxaan ugu baaqayaa waxaan aan jirin oy bilcaamaha suubinayaan oo bannaanbaxa oo hebelaa kursi lagu soo celi, hebelaa laga qaaday, hebloobaa laga qaadaa, kii dambe waa la fiijinaa. Kuwaasay hagoogtooda u sheegtay lama qabno, bannaanka banka dhali ha mareen.
Anugoo odayaasha reer Wajeer ka mid ah una hadlaa reer Wajeer. Horta reer Wajeer Ilaahay waxaan ugu baryaa roob iyo nabadgelyo. Markaan labadaas ka gudbo, waxaan reer Wajeer ugu baaqaa sharci ayay dawladda ku dhisan tahay, shacibkana sharciga aas hoos imaadaa. Waxaan codsanaa inaan sharciga gacanta lagu qaadanin. Nin kasta dawladdiisa u dawlad ah, wax kastana dawladda looga dambeeya. Taadna waa codsanaa. Midaan ku baaqaa waxaa waaye, Soomaaliya waxaa keli kici laba nin oo isdacweyne oo labadaba adaa quman laleeyaha Soomaaliya kala kicis. Haddana reer Wajeer hadaana waxaa noo muuqato inay madaxa liisa kaangelina oo la rabo laba kafanaa in noola yeelo. Taasna annaga waxaan u aragnaa ba'ayn haddaan nahay reer Wajeer. Aniga waxaan codsanaa sharciga dawladdana ha laga dambeeya, dawladdana mugdiga ha ka baxda oo meeshaas xaq ku jira cadow degdeg 48 saac war cadaan dawladdana ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa inaan annaga laisku kaangeed qaadin, naisku kaandirin. Laba kafanaa Soomaaliyaan ka maqanay, laba madaxweyne, laba kafanaa, laba MP, laba qurbaan ka maqanay. Anugu Kenyaana calankayna waxaas kama rabna. Dawladda waxaan ugu baaqaa ay isku kaandirin. Waxaan maqlaynaa shalay kafanaa horaa la dhahaa jiri, waana baxay, ku kale alla keenoo la dhaariyaana la dhahay. Haddana waxaa la leeyahay labadiba waa kafana. Waxaad annaga waxaan u aragnaa inay dhibaato tahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa war cad 44 saac intaan la gaarin war cadaan ka rabna. Labada nin oo meesha hadda la sheegaa, ninka damba ilamaa ninka hore wax lagu soo celiyo sharci aan ka arkayna, wadaad yahow adiga duurkaada joog, haddii lagu helay sharci aad ku soo noqotona xaqaad u leedahay waa imaadi. Laakiin hadda waxaa waaya nimaa Wajeer gadaashaa lagu dhaari, raalli haw intaad sharciga wax keeli. Reer Wajeerna waxaan uga baaqaa nabadgelye, nabadgelye, nabadgelye.
Shacibka waxaan u sheegayaa reer Wajeer, waa tii horaan aan dhahay, reer Wajeer waa reer Wajeer. Maxamed Cabdi waxaan u maynaa aniga asagoo isku da'dhownahay. Marka waxaan rabnaa nimanka siyaasiga ee Wajeer inay siyaasi ku holqaybsanon dadkan walaalaha ah oo wada dhashay oo isku diin iyo isku dhaqan iyo niina ah in aan siyaasad nolol qaybinaan rabnaa. Waxaanu rabnaa sharciga waddanka u yaallo in loo hoggaansamo. Walaalkan haddii sharciga waddanka u yaallo uu ka qaaday xafiiska, haddana si sharciga ha ku doonto, qalalaase iyo wareer una gelin.
Waxaa la yidhahaa Bashiir Dhaqane Cabdi. Waxaan codsanayaa reer Wajeer inay arrintan cusub oo imaaday oo gafanaha ayna kala qaybinin, sababtay dad walaal baanne.
Marka hore Maxamed Cabdi aanu ahay gafana, wax dhib Wajeer kama jirin. Haddana hadduu weerar sharciga uu siiyo, waxaan rabnaa in lagu midoobo sida shalay Maxamed Cabdi aan ugu midaysnaynay.
Si kastaba, haddii gabanihii hore xilka laga xayuubiyey uu sheeganayo inuu yahay gabanaha Wajeer, gabanaha xilka loo dhaariyana sidoo kale uu sheeganayo inuu yahay gabanaha Wajeer, haddaba yaa ah barasabka Wajeer? Maxamed Shaaficanko, RTN, ismaamulka Wajeer.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.